Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey shirkan oo ahaa muddo isugu jiray wacyigelinta iyo wadatashiga qabyatirka dastuurka oo heerar kala duwan soo maray. Muddo 3 cisho ah ayuu qaatay, iyadoo lagu lafagurayay qabyatirka dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Ka qaybgalayaasha ayaa diiradda saaray mudnaansiinta helidda dastuur aan qabyo ahayn ee uu yeesho dalkeena. Xiritaanka shirkan ayaa waxaa hadallo bogaadina ka jeediyey dadka fursadaha u helay inay aragtidooda ku biiriyaan madashan oo ay ku jiraan dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Dastuurka de waa wax ummadda leedahay, waa in ummadda ay ka qayb qaadataa. Annaga laftirkeena marka hadda dad badanaa laga yaabaa magaalooyinka iyo gobollada jooga oo aanan jaanis u helin barnaamijka inay ka qayb qaataan. Marka maadaama annaga inteenan meesha fadhiso oo aan nahay wakiilo bulsho, bal in dadka la gaarsiiyo waxyaabaha inta looga hadlay, fariintan oo la rabo inay bulshada gaarto, in dad kugu sokeeyo, haddaad ka timid iskuul, haddaad ka timid jaamacad, haddaad ka timid xaafad, haddaad ka timid degmo, in wixii la baahiyo mas-uuliyadna saaran waayo. In la macno badan ma sameynayso haddaan annaga waxaa maskaxdan ku haysano oo annaga iska ognahay, bal in la baahiyo ayadana qodob muhiim ah. Waan raba inaan ma arkin oo dadka kasoo qaybgala barnaamijkan aan u sheego.
Dastuurka dib u eegista ay ku socoto waa soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana wax loo baahan yahay. Waxaan leeyahay wasiir qabiira ayaa looga dhigay wasiir, oo wasiir Saalax waa nin la garanayo, shaqadana yaqaano, waxna loo tilmaamayn. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa idin soo dhawaynaynaa, waana idin shaqaynaynaa. Qabiirkana waxaan leeyahay kheyr Allah ku sii, wax badan ayaa noo tafatirtay, si wanaagsan ayaadna waxa noo dhaadhacsiisay. Howlwadeennadana waa idin salaamaa.
Mar waxaan u mahadcelinaa horta wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo naga soo qaybgelisay inaan ka qayb galno dastuurka qabyo qoraaleedka ah. Maasha Allah, waxna waan ka bedelnay, waxna waan ka reebnay. Fikradaha noo dhiiba aad aan mahadcelinayna. Presentationka aan diyaarinay aad ayaan mahadcelinaa, maadaama presentationka inaan iska soo jeeday aniga aad u jeclaa. Lowla xal lee soo diri lahaa waa fiicnaa laheedo, bareelan kusoo jeedi lahay maanta. Fikradda inaan soo jeeday aadan ugu farxsanaa lahay, laakiin dhib male, waxaa soo jeeday mid walaalkay ah, isku midaan aniga asigaba.
Gabagabada shirkan ayaa waxaa soo xiray agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda dastuurka, Cabdiqani Cali Aadan, wuxuuna uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha doorkooda ay ka qaateen ku biirinta fikirkooda ku aadan qabyatirka dastuurka dalka.
Sidaad la socotaan, istiraatiijiyadii dastuurka lagu soo gabagabeyn lahaa 2da sano ee soo socota waa lasoo bandhigay oo daad aragteen, reportkana waa ay ku jirtaa ama warbixinta. Waxaan rajeynaynaa warbixinta inaad akhrisataan oo aad ma taqaannaa aad nuxurkeeda dhuuxdaan. Kadibna insha Allahu tacaala dastuurkan afti ayaa loo qaadi doonaa, baarlamaanka ayaana ansixin doona. Markuu baarlamaanka ansixiyo kadib, baarlamaankana wax ka bedel ku sameyn kara wixii ay soo jeediyeen ama ay soo diyaariyeen hay'adaha dastuurka. Wax u qalma dadka Soomaaliyeedna inay kasoo baxaan ayaan rajeyn doonaa. Marka waxaan kula talinayaa siyaasiyiinta iyo dadka bulshada ah inay shacabka Soomaaliyeed ay ka dhursugayaan inay dastuur usoo saaraan. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku weydiinayaa muxuu dastuurka u dhammaan la-yahay. Anigana waxaan isleeyahay dastuurka wuxuu u dhammaan layahay, qof walbana uu ka warqabo, wuxuu ku xiran yahay in heshiis siyaasadeed la gaaro. Heshiiskaas siyaasadeed ee qodobada dhowrka qodoba oo 14 qodob ah, in 81% dastuurkii dhammaystiran yahay, inta hartana ay aada u yarsan tahay, intaas harsanna ay ku xiran tahay siyaasiyiinteenna iyo madaxdeenna, hogaamiyaasha dalka, inay ka qayb qaataan oo ay ma taqaannaa saxiixaan heshiis ay ku qanacsan yihiin, taasna u horsoodi karta dalkan xasilooni iyo barwaaqo iyo nabad waarta inuu gaaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan aragno Soomaaliya oo leh dastuur dhammaystiran oo lagu dhaqmo, oo hay-adaheeda iyo institutionskeeduna ay dhisan yihiin oo ay fadhiyaan. Hadduu Ilaah yirahdo, insha Allahu dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo ma taqaannaa haweenka Soomaaliyeed ayaguna ay dadaal ay geliyaan inay u doodaan in dastuurkan la dhammaystiro, islamarkaana ay pressure ku saaraan dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay dhammaystiraan dastuurka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan helno dastuur waara oo xasilooni iyo nabad noo horseeda hadduu Ilaah yihahdo. Waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, shirkeennana waa noo xiran yahay hadduu Ilaah yihahdo. Aada u mahadsantihiin.
Khadre Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.